Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culummo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu ku soo dhammaaday.
Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa? Maxaa ka wada?
Ujeedka kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaad oo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno. Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas'uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan. Waxaan u sheegnay un inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan, marka waa arkayna waxay la soo noqdaan. Banna annagaa dalbannay si aan fariinteena ugu gudbinno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.